Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaa halkan aynu ku soo dhoweynaynaa, haddaynu nahay gobolkii Saraar oo ay ugu horrayso magaalada madaxdii degmada Caynabo, gobolka Saraar ee Caynaba, degmada Wadaamago, degmada Oog iyo degmada Dhanaanaba ciddii inooga timid, dhammaan marti sharafta halkan maanta uu hoggaaminayo guddoomiyaha koowaad ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, xogayaha iyo garabka haweenka ee heer qaran guddoomiyaheedii iyo saraakiisha kale ee iyaguna xisbiga ka socota iyo wasiirada runtii iyaguna inagala soo qayb galay xafladdan qiimaha badan. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada gobolkii Saraar, ku soo dhowaada degmadii Caynaba, ku soo dhowaada xisbigii Kulmiye ballaadhnaa. Si kal iyo laab ah oo qalbi furan oo laab furan oo niyad furan ayaannu idiin soo dhowaynaynaa. Xisbiga Kulmiye waa meelaha ugu taageerada badan yahay, waa gobolkii guusha keenee barigana uu ahaa horseedka u ahaa, maantana matelaya laba meelood isku haysta, marna gobolkii Sool matelaya, marna gobolkii Saraar matelaya. Markaa codka yaallaa waa laba cod oo isbarka weeyaan. Codkaana waxaa hormood u ahaa 2017-kii xisbiga Kulmiye. Maantana waxaannu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaannu u taagannahay inaannu soo saarno xisbigii Kulmiye. Sow diyaar uma nihin? Sow diyaar uma nihin? Sow diyaar uma nihin? Guulaysta idinkuna. Bacad baa la taagan yahay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhammaan waayeelka iyo waxgaradka, cuqaasha, odayaasha, haweenka, ururada haweenka ee Naw iyo ururada kale ee runtii iyo degmada runtii haweenka ka soo baxay ee xisbiga. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay sidaa noo soo sharafteen ee xisbigana u soo camirteen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhoweyntaa iyo sharafta iyo karaamadaana waa lagu yaqaanay gobolka Saraar iyo degmada Caynabo, haddii ay tahay maalmaha qaranka iyo haddii ay tahay maalmaha difaaca iyo haddii ay tahay maalmaha soo dhoweynta iyo haddii ay tahay maalinta xisbiga Kulmiye leeyahay intaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.